Waa kuwa ilmo digiro, waa kuwa ilmo digiro, waa kuwa baaf digir weli. Wax reerka lagu xanto waa run. Sideedaba reerka Hawiye la yidhaahdo waxaa lagu xantaa, waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo digir cunooyi, digir cunooyi, digir cunooyi. Waxaan u qabi jiray wax kaftan oo iska caadiya ilaa reerka baafaf baa bahasha loogu guraa baafaf. Walaa xawla walaa quwata. Waa kuwa bal Ilaahay baa idinku dhaarshay nimankaa inta leegyihin fiiri. Ma lo'baa bal loo dhigaybaa? Ma geel cusba loo dhigaybaa? Wuxuu intee leegyihiin reerkan Dhulbahantaahu? Wayba yaqaanaan, waaba nooga aragti dheer yihiin. Annaga hadda haddaan nahay Mareexaan, Daarood sidiisaba reerka Hawiye waxaa la yidhahdaa Daarood. Waxaa sideedaba Hawiye wax isugu jiraan Mareexaan baa la arkaa, cid kale oo Daarooda wax isugu jiraan lama arko. Annaguna umaanaan aqoonba intaan waxaa faraha la eg oo digiri ah inay cunayaan, saas qalka wada dhigaya saa. War fiir, Ilaahay baa idinku dhaashay. Waa reer loogu talagalayba gebigoodaba. Marka annaga waxaa naga badiyeyba ilaa Dhulbahantu balaaya in ku dhici wey. War Dhulbahantu maxaa? War wuxuu saqajaansana gabadha Fiimo Qoojaa saqajaansana. Maxaa ragga saa ugu galaysaa? Markay tageen bay waxay dhaheen: "Fiimoy, wax kale naba deeqaane, walaalay, ma haysaa digir? Digir ma haysaa? Digir ma haysaa?" Sayti: "War ma digir baad rabtaan?" Haa. Sayti: "Intee jawaan baan idiin kariyaa? Intee jawaan?" Meel kasta waxaa la wixii digiraayo Laas caana yaallay baa la sii diyaarshay, waa la sii diyaariyey, sii diyaariyaa intaa oo digsi baa la kariyey. Markaasaa mid walba waxaa laga dhiga hal baaf oo aad moodid lo'dii Xamar ku xirxirnaan jirto balka loo dhigi jiray. Meesha dadku hilib cuno, meesha caano cuno, meesha baastii bariis la cuno, ilaa ilmo digir, ilmo digir, ilmo digir, ilmo digirta maalba haddii lagu hayo, ilaa wuxuu waaba saxe, waaba wax lagu yaqaan, waaba dhaqan lagu yaqaanba. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiisha waxa. Ma digir baad weydeen oo ma digir goob baad ahaydeen, mise waxa shaqada Laasa caana ka doonteen maxay ahayd? War waxaa nimankaa dhul, war niman, war yaa idin bara dhaqanka noocaana inay nimankaanu yihiin? Dhulbahantaaba naga yaqaanba. Haddaan nahay reerka Daarood la yidhaahdana, dadku waxaa la yidhahda waxaa isugu dhow Hawiye iyo Mareexaan. Waa nala ka badiyey, isma maanaan aqoon. Annagu hilib baan u shiili lahaynoo caanaan siin mar alla marka ilaa mar alla markay yimaadaanoo dhulka Mareexaan yimaadaan, hilibkaan iyo waxa laga gelinaayo nimankaa ilamaba yaqaanaanba. War hilibka baa cunta, hilib ma rabo, iga daa. Caana ma cabd, ma rabo. War baasiya maya, ma rabo. Waa fahmi weyne ilaa nimanku digirta yaqaanaan. Hadda idinka waa fahanay, waa laga barayba laga badi Dhulbahantow. Nimanka maanaan aqoon in baaf digira loo dhigo, laakiin haddaan ognahay Hawiye shaqadiisu inay baaf digira tahay oo waxaanay tahay loo dhigo, hadda kadib markaan u xalfoodo hadday noo yimaadaan oo aan martiqaadayno, wax kale ku martiqaadi mayno. Digirtaas bay in laa yaqaanaana, digirtaasaan ku martiqaadaynaa. Wixii lagu caayi jiray oo lagu sheegi jiray maanta rumowda.